Soomaaliyana waa muslimiin, waa u diyaar garoobayaan waajibka Ilaahay uu ku waajib yeelay inay gutaan. Ummaddan hadda lala dagaalamahayo khawaarijtaana, ummaddan waxay u yaqaanaan gaalo aan soomayn oo aan salaadayn oo waxa ay samaynhayaan waxba aysan haynin u ictiqaadsan yihiin. Inay marka adduunka ka zuuliyaan oo ay laayaan unbay doonayaan. Weliba bisha Ramadaanka waxay doonayaan waa ku cibaadaysanahay ilmaha yararkaa lasoo dirahayo oo ama wax qarxinaya ama wax soo tuuraya. Waxaa loo meela loo fadhiya waxa lee ku cibaadaystaa laleeyahay.
Waaya.
Islaamaha iyo caruurta iyo odayaalka iyo indheergaradka iyo dhaqaatiirta ay ayakoo jiifa ama ayakoo ku soom gurigoodii ay madfaca ka kor keenahayaan ku cibaadaystay leeyihin, Ilaahay ugu dhawaaday leeyihin. Waa kuwa inta soo berigii aan xagga dagaalka ka wadnay, subaxdii markay soo qaadayaan salaadii ma dukadaan, salaaddii dukan maayaan, waxayba kugu soo gelayaan markaad dukan maagto, Allahu akbar, Allahu akbar ay ku leeyihiin, waa ku soo gelahayaan. Markaasaa waxa waaye salaadaba iska wata. Salaada marka siday kuu qabtaa loo dukadaa moogta, Ilaahay asagaa u jideeyey sidii loo duka lahaa.
Waaya.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bisha Ramadaanka ayaku say aaminsan yihiin inay ummadda ku cibaadaystaan dilkooda aa wax walba uga fiican. Waa in laga digtoonaado oo loo midoobo oo ciidamada dowladda sida ay xoogga u saareen magaalooyinka inay amni ka dhigaan inay si lama laabaan. Weliba caasimadda kuma sii jirto, waxay qabaan iyaga oo buugtooda iyo waxyaabahaas ugu qoran, dhagax aan caasimadda ku tuurno ayaa madaafiic aan ku tuurno gobol ama tuulo ku tuurno nooga fiican, waayo dhagaxa caasimadda aa dhawaq dheeree dhihi.
Waaya.
Marka waxaan dhihi lahay bisha Ramadaankana ummadda iyaku ha ku ajarsadeen, ummadda ha ku ajarsato, ha lala dagaalamo, ballankii Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ha la qaato. Aan dhihi lahaa waa loo midoobo meesha iyaku wax ka soo waxaynahayaan ummaddaas, ilmahaas yararkaa la lumiyana aan soo badbaadina laftooda, badbaaday u baahan yihiin.